Aqoon-yahan Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabarag waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo. Waxa uuna saaka shaaciyey musharaxnimadiisa duqa degmada Gaalkacyo iyo waxyaabaha ku dheliyey inuu isu soo taago qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo.
Magacaygu waxaa weeye Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabarag. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka Gaalkacyo. Waxaan u sharaxanahay duqa magaalada Gaalkacyo. Waxaa igu dheliyey inaan issharaxo, waxaan aaminsanahay Gaalkacyo inay u baahan tahay isbeddel dhab ah, isbeddel run ah, isbeddel daacad ah, isbeddel ku dhisan aqoon iyo karti. Waxaan aaminsanahay haddii aan Ilaahay ugu guuleeyay hawshaas in aan Gaalkacyo ka samayn karo isbeddel dhab ah. Waxaan hayaa barnaamij sax ah oo runtii aan soo bandhigi doono, usoo bandhigi doono bulshada Gaalkacyo. Barnaamijkaas oo ah mid wax looga qabanayo degmada, dhinaca ammaanka, lagu dhisayo systemka dhaqaalaha iyo canshuuraha, lagu dhisayo maamul ku dhisan isla xisaabtan dhab ah, ku dhisan cadaalad, u naxa dadka, dadka u adeega aan ka adeegan. Arrintaas weeye arrinta aniga runtii igu dhalisay in aan isu soo taago. Waxaan rajaynayaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay Gaalkacyo oo runtii ka badan dhowr iyo 20 sano, in markii loo fiiriyo shaqooyinka aan ka soo qabtay waddanka, khaasatan Puntland iyo adduunka, in aan hawshaas runtii si weyn wax uga qaban karo. Waxaan isleeyahay hawshaas waa kasoo dhalaali kartaa. Waxaan weydiisanayaa shacabka iyo waxgaradka ehelka oo ah caqliga u saaxiibka ah in ay hawshaas taageero buuxda laygu siiyo, laygu garab galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hawshaas inaan ku guuleysan doono. Waa aaminsanahay, nafteydana waa aaminsanahay, Ilaahayna waa aaminsanahay. Ilaahayna igu qadin mayo, iguna ceebeyn mayo insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iyo cid kasta oo Gaalkacyo danaynaysa, cid kasta oo ka danqanaysa, ay dhibaysana runtii xaaladda maanta Gaalkacyo ku sugan tahay oo runtii aan ognahay, isla wada ognahay, hawshaas in loo istaago, wax laga qabto. Waxaan weydiisanayaa taageeradooda oo nooc kasta ah, oo cod ah, oo hiil ah, oo hubaal ah, in maanta meeshaas qofkii ay is yidhaahdaan waa ku habboon yahay ay ugu hiiliyaan oo soo saaraan. Waxaan aaminsanahay qofka ugu habboon oo hadda isu soo taagay inaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka musharax Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabarag ayaa imaanaya xilli ay dhowdahay doorashadii duqa degmada Gaalkacyo, xilligaana lagu guda jiro soo xulistii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabaragna waxa uu ka mid yahay ganacsatada reer Puntland ee curiyey shaqooyin badan, dalkana wax kusoo kordhiyey. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.